Run ahaantii taariikhda khulafada afarta waxaa la ictibaariyaa ama laga soo qaadaa amaba ay tahay waxyaabaha u mudan ee ay tahay dadka muslimiinta ah inay diraaseeyaan oo lagu celceliyo, welibana la fahmo duruusta iyo cibarka ku jirana lagala baxo, maadaama ay tahay fatradii ugu qiimaha badnayd ee ummaddan soo martay kadib nebiga caleyhi asalaatu wasalaam noloshiisii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih, ama bacd. Biidni illaahi tacaala waxaynu halkan kasoo jeedin doonaa xalaqaad kooban oo ku saabsan mowduuca markaa taariikh alkhulafaa alraashidiin radia allahu tacaala canhum, taariikhda khulafadii afarta ahaa ee nebiga caleyhi asalaatu wasalaam ka dambeeyey iyo maalmahoodii iyo taariikhdoodii quruxda badnayd wax ka mida ayaynu insha allahu tacaala isla wadaagi doonaa. Ugu horeyn, taariikhdu waa cilmi ka mida culuumta shariicada ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, islamarkaana ay habboon tahay in si gaara markaa loogu dadaalo loona diraaseeyo, maadaama ay xambaarsan tahay dhacdooyinkii adduunyadan soo maray ama ummaddan qeybteedii hore markaa waxyaabihii ay la kulmeen iyo sidii ay u maareeyeen xaaladihii adduunyo ee kala duwanaa ee soo marayey. Maadaama ay waxaasoo dhan xambaarsan tahay, waxay mudantahay taariikhdu in aada iyo aada loo diraaseeyo, jiilasha cusub iyo markaa ummadda marba qeybteeda joogtana lala socodsiiyo dhacdooyinkii markaa soo maray adduunyadan, gaar ahaantii markaa ummaddan qiimaha badan ee ummadda nebiga caleyhi asalaatu wassalaam. Cilmiga taariikhdu waa cilmi qiimo badan oo qadarkiisu uu sareeyo, mansilo aada iyo aada u sareysana ku leh shariicada islaamka. Walihaada ba waxay yidhahdaan marka ahlulcilmigu, daliilka u qiimaha badan ee inoo tilmaamaya qiimaha taariikhdu ay leedahay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo marka aada dheehato amaba aada akhrido kitaabka Ilaahay jala wacalaa, qeyb markaa aada iyo aada u weyn ayaa waxay ka warantaa ambaa alumam almaadiya wa akhbaar alquruuni alkhaaliya, wararka ummadihii hore iyo waxa weeyaan akhbaarta ummadihii iyo markaa quruuntii tegey ee adduunkan soo maray. Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga waramay dhacdooyinkii ama wararkii Nebi Aadam calayhi assalaam, abulbashar, oo adduunyada markaa waxa weeyaan bilowgeedii waxyaabihii markaa uu la kulmay iyo dhacdooyinkii dhacay, haddii ay tahay sidii markaa jannada looga soo saaray iyo loolankii dhex maray isaga iyo Ibliis. Waxaa laynooga waramay Nebi Nuux calayhi assalaam oo awalulmursaliin ah iyo waxyaabihii dhacay ee ummaddiisa markaa dhex maray muddo aada u dheer oo 1000 sano ku dhow oo dacwadda uu waday, iyo sida wararkiisa uu ku dambeeyey ama xaaladii ummaddiisu ay ku gebagabootay. Waxaa laynooga waramay Nebi Ibraahim calayhi assalaam iyo markaa dhacdooyinkii dhex maray isaga iyo reer tolkii, ama isaga iyo boqoradii wakhtigiisa talinayey, ama isaga iyo markaa ubadkiisii, khaasatan Nebi Ismaaciil calayhi assalaam, qisooyin markaa aada iyo aada u qiimo badan oo xambaarsan markaa duruus fara badan. Waxaa laynooga waramay Nebi Yacquub calayhi assalaam iyo ubadkiisii, Nebi Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray, iyo sidii markaa Yuusuf calayhi assalaam iyo aabihii Yacquub ay u kala fogaadeen. Waxaa sidoo kale laynoo sheegay Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam iyo wararkii markaa uu la kulmay ama dhacdooyinkii uu la kulmay ee dhex maray isaga iyo reer tolkii. Marka la eego qisadii Nebi Muuse calayhi assalaam iyo Fircawn markaa dhex martay oo aada u dheerayd, dhacdooyinkii isaga iyo reer Banu Israa'iil dhex maray oo markaa waxa weeyaan iyaguna aan yarayn. Sidoo kale markaad sidaa usoo socotay nebiga calayhi asalaatu wassalaam, dhacdooyinkii markaa maalmihii uu noolaa la kulmay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka inoogaga waramay, sida markaa bilowgii dacwadda wixii uu reer tolkii kala kulmay, sidii markaa loo dhibaateeyey, sabirkii iyo adkeysigii nebiga calayhi asalaatu wassalaam uu markaa muujiyey, loolanadii markaa ama dagaaladii isaga iyo dhex maray nebiga calayhi asalaatu wassalaam iyo nimankii mushrikiinta ahaa, maalmihii Beder iyo Uxud, Xunayn, Tabuuk iyo Xudaybiya iyo Fatxu Maka iyo kuwii la midka ahaa ee Qur-aanka wararkooda lagu ishaaray amaba lagaga waramay.
Iyo dhacdooyin kale oo aada iyo aada u tiro badan oo Qur-aanku uu xambaarsan yahay. Taas dhammaanteed waxay inoo tilmaamaysaa ahmiyadda taariikhdu ay leedahay iyo inay taariikhdu tahay ta markaa fududeynaysa maareynta nolosha joogtada ah ee ummadi markaa ay nooshahay. Walihaada ayaa taariikhdu ay markaa ka mid tahay min ashraf alculuum alislaamiya. Waxaa arintaa waxa weeyaan aada iyo aada markaa inoogu baraarujinaya hadalka Ilaahay uu yihi isagoo Nebiga caleyhi asalaatu wasalaam la hadlaya: "Wakula naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak." Waxaa Allah subxaanahu watacaala uu ka yeelay taariikhda iyo qasaska iyo wararka uu Nebiga caleyhi asalaatu wasalaam kusoo dejinayey ee looga waramayey wax markaa qalbigiisa lagu dejiyo oo lagu xasiliyo Nebiga caleyhi asalaatu wasalaam. Taariikhdu waxa weeyaan waa khayru muciin fii fiqhi ddiin. Waxa u qiimaha badan ee loo kaashado fahamka diinta ayaa markaa taariikhda lagu tiriyaa. Sidaa awgeed baa Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Da'abtu fii qiraa'ati taariikhi kada wa kada liastaciina bihi cala alfiqh." Waxaan laasimay oo aan joogteeyey diraasada ama akhrinta taariikhda muddo intaasoo sano ah si aan waxa weeyaan ugu kaashado fahamka diinta. Waxay xambaarsan tahay taariikhdu taqalubaadkii adduunkan soo maray iyo isgedgedigii xaaladuhu markaa ay waxa weeyaan isgedgediyayeen, iyo sidii markaa marba qowm ama cid adduunyadan ku noole ay u sareyneysay, cid kalena ay markaa u hooseyneysay. Walihaada baa saaxibu Raqmi Alxulal fi nadmi duwal waxau leeyahay: "Wabacdu faataariikhu waalakhbaaru fiihi linafsi alcaaqili ictibaaru, wa fiihi lilmustabsiri istibsaaru kayfa ata alqowmu wa kayfa saaruu, yujri cala alxaadiri xukma alghaa'ibi, fayuthbitu alxaqa bisahmin saa'ibi, wayanduru addunya bicayni alcaqli, wayatruku aljahla liahli aljahli." Abyaadaasoo macnaheedu ay tahay taariikhdu in waxa weeyaan iyo wararkii adduunyadan soo maray wax markaa wax lagu qaato oo qofka caqliga u saaxiibka ahi uu wax ku qaato inay xambaarsan yihiin, qofka aragtida u saaxiibka ana in markaa ay aragti u kordhinayso xaaladihii markaa adduunyadan soo maray. Macno noocaasa ayuu tilmaamayaa raximahu llahu tacaala. Mar labaadka waxaynu markaa waxa weeyaan fahmaynaa ama ka fahmaynaa hordhaca kooban ahmiyadda ay leedahay taariikhda Islaamku. Marka guud ahaan taariikhda laga yimaado, haddana taariikhda Islaamku waa taariikhta ugu qiimaha badan ee waxa weeyaan la diraaseeyo. Taariikhda muslimiintana waxaa usii qiimo badan cahdigii Nebiga caleyhi asalaatu wasalaam iyo waxa weeyaan cahdigii asxaabtiisu ay noolaayeen, gaar ahaan alkhulafaa alraashiduun. Waxaynu insha Allahu tacaala si gaara fadhiyadeennan ugu dul istaagi doonaa ama u dul istaagi doonaa taariikhdii afartii khaliif ee Nebiga caleyhi asalaatu wasalaam asxaabtiisa u mudnaa ee talada ummadana markaa isaga dambeeyey. Waxaana markaa aynugu kalifayaa amaba aynu u diraaseyneynaa taariikhda khulafada afarta ah, iyadoo saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhammaantoodba taariikhdoodu ay markaa baal dahaba kaga qoran tahay taariikhda ummaddan, haddana afartan imaam ee ummadda usoo taliyey iyo tala wanaaggii markaa ay ummadda ku maamuleen iyo qaabkii qiimaha badnaa ee ay u hogaamiyeen iyo duruustii iyo waxa weeyaan dariiqyadii ay u jeexeen cid kasta oo hogaaminta ummaddan markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmiyo ama lagu imtixaano. Arrimahaasoo dhan baa inagu kalifaya inaynu diraasayno taariikhda markaa khulafada afarta ah. Run ahaantii taariikhda khulafada afarta waxaa la ictibaariyaa ama laga soo qaadaa amaba ay tahay waxyaabaha u mudan ee ay tahay dadka muslimiinta ah inay diraaseeyaan oo lagu celceliyo, welibana la fahmo duruusta iyo cibarka ku jirana lagala baxo, maadaama ay tahay fatradii ugu qiimaha badnayd ee ummaddan soo martay kadib Nebiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisii, maadaama ay yihiin iyagu hogaamiyeyaal qiimo badan, markhaati looga ahaa markaa wanaagga iyo khayrka, dariiqii ummadda ay ku maamuleenna uu ahaa dariiq Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay. Fatrada qiimaha badan ee ay talinayeen afarta khaliif ee 30-ka sano markaa ku dhoweyd Waa fatradii ugu wanaagsanayd ee saynu arki doonno ummaddan markaa soo marta nebiga calayhi asalaatu wasalaam dabadii. Laba arrimood baana sababayey. Arrinta koowaad, hogaamiyeyaasha wakhtigaa hogaaminayey oo ahaa markaa khayrul umma, ummadda kuwii ugu qiimaha badnaa, iyo cidda la maamulayey ee loo talinayey oo iyaguna markaa ahaa khayru annaasi bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam ama khayru ahli lardi bacda alambiyaa. Labada arrimood oo isgalay ayaa waxaa meeshaa ka soo baxday taariikh markaa dahabiya oo aada iyo aada u iftiimaysa, oo ummaddu ay tahay in waxa weeyaan ay diraasayso oo aada iyo aada loogu celceliyo lana gaadhsiiyo cid kasta oo ummadeennan hogaaminaysa, si nibraas iyo meel ay ka dhimbiil qaataan ay markaa u noqoto. Taariikhda khulafadu waa juz ka mida markaa diinta barashadeeda. In taariikhdooda la bartaa waa gobol ama qeyb barashada diinta ka mid ah, maadaama ay yihiin xamalatu diin, kuwii diintan soo xambaaray islamarkaana tadbiiqiyey ee ku maamulay ummadda. Waxa markaa taariikhdoodu ay xambaarsan tahay bayjaj aada u qiimo badan oo ah waxa weeyaan tadbiiqinta iyo fahamka iyo barashada diinta islaamka.